Nasiib darrada dhacday, xisbiga Hillaac xaafad hoose ayaa mushkiladi ka timiday.
Ama
Inay ka hadlayaan ay leeyihiin Kaahna u codeeya, Wadanna u codeeya. Anigu arrintaasi arrin sinjigii qofka waxaa ku talinaya dhibaato u keenaysaan qabaa. Cali Xaamid waxaa la rabaa inuu arrintaa xalliyo oo uu iib geeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, uu la doono cod. Arrintaasi Cali bay u taallaa. Aad baan uga xumahay Abubakar Xaamid Jibriil inuu lugaha qabto in ay ilmo Xaamud isku wareejiyaan xisbigii, ay ka dhigaan xisbi reereed oo xaafadeed. Xisbigu arrinta ururka arrinta uu ka duwan waa inuu xisbi noqdo. Waxaa loo baahan yahay ree Awdal intay israacaan inay ururka u baryo tegaan oo dadka wax weydiistaan. Weliba waan kugu darayaa, mar labaad baan kugu celinaya, waxa waajib ku ah musharaxiinta Waddani, musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee Waddani iyo Kulmiye ka sharaxan, inay iyagu u codeeyaan ururnimo markay noqoto ururka Hillaac. Laakiin ninka maanta Hillaac ka faanaya ee doonaya inuu burburiya, waxaa lay nasabkiisa dib loogu noqo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kasta oo dunida kaga sugantihiin. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaa khadka Zoomta ee call conferenceka kaga jira waddanka Faransiiska, magaalada Baris, xildhibaan hore Mudane Shirwac Cumar Cige Arki Jiray, oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal, ahaana 2015 labadii ahaana 2005-tii xildhibaanadii isku sharaxay jagada xildhibaannimada oo iska sharaxay xisbiga UCID. Hore wuxuu ahaa xogayihii guud ee jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Faransiiska. Haatan waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaaliyadda qurbajoogta reer Somaliland ee waddankaasi Faransiiska ku dhaqan. Mudane Shirwac Arki Jiray, waan ku soo dhaweynayaa Horn Cable TV, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Hori Axmed Hori, waad mahadsan tahay adigiyo tiimkaaga Horn Cable TV ba in badan baan idin salaamayaa. Waan dhowahay, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Mudane Arki Jiray, waxaan ku weydiinayaa bal xaaladda aad ku sugan tihiin waddankii Faransiiska haddaad tihiin jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlaha halka aad ka wadaan, bal si kooban dadka waddanka jooga haddaad ugu soo gudbiso.
Guud ahaan waa nabad qabnaa. Kulley jaaliyadda Faransiiska ee Somaliland waa dad aad u badan. Dalka Faransiisku waa dalalka ugu waaweyn Yurub buu ka mid yahay. Waxaan filayaa Jarmalkunbaa ka weyn. Waa dal ballaadhan. Kulley jaaliyad ahaan Somaliland ahaan marka la yidhaaho waan iska warhaynaa, jaaliyadna waan leenahay. Intaan ogahay guud ahaan waa nabad, wax dhiba ma qabno, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waddankan ku keeni doonaa hadda, sidaad igu ii sheegtay, 2005-tii markii aad xildhibaanka isku sharaxday ee xisbiga UCID aad iska sharaxday baad waddanka ka baxday. Xaaladahan ugu dambeeyey dalka iyo waddanku wuxuu ku sugan yahayna, dee waddanku maanta dunidu waa tuulo keliya, waxba war kuguma seegalo. Soo dhawow, dalka guud ahaan maxaa kaaga baxay?
Waa runtaa, dalka waa ka baxay 2005-tii doorashadii kadib. Dibadda iyo howlahayga gaarkaa waan ku mashquulsanaa. Haddana waa la iska warhayaa, waanan imaadaa sanad haddaan iman waayo sanadka labaad waan imaadaa. Guud ahaan siyaasadda dalka iyo dadkaba waan la socdaa. Intaan ogahay waa nabad. Waxaan filayaa sida la wada ogyahay dalku doorashuu u jihaystay. Waxaa la filayaa Ilaahay idankii inay si nabada ku dhacdo doorashadaasi. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryayaa in midkii dalka iyo dadkaba u dana uu Ilaahay garansiiyo dadka wax dooranaya.
Aad iyo aad. Wa soo dhawow mar labaad. Waxaa tahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Awdal. Dhawaanahan waxaad arkaysay urur deegaankaa ku abtirsanaya oo dee laakiin Somaliland oo dhan cod ka raba, oo khilaaf xooggani soo kala dhex galay, oo aasaasihii ururkaasi iyo xubnihii kale ee iyagu ururkaasi gacmaha u ahaa waqtigii la aasaasayey ay haatan kala jabeen. Masayrkii gobolkaasi iyo ururkaasi sida uu xisbi ku noqon lahaana hadda xaaladiisa aan la saadaalin karin. Bal ka warramo, maxaad kala socotaa umuurahaas?
Horta runtii aad baan uga xumahay khilaafka ku dhex jira ururka Hillaac. Taariikhda markaan dib ugu noqonno, ururkan waxaa la sugayey oo ree Awdal la sugayeen muddo ku dhow 15 sannadood. Ugu dambayn ururkii uu guddoomiyaha ka ahaa madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo ugu dambeysay markii uu saaxadda ka baxay.
Waa urur wakti dheer la sugayey. Intaa waxay ka dambeysay Somaliland waxay noqotay saddex urur, saddex xisbi oo beel ka soo wada jeeda. Waxaa jira 3 milyan, 4 milyan oo qof oo goba oo Somaliland, marka laga reebo dib jirkan mikrofoonada sitee meelaha ka caytama, dadka Somaliland waa dad goba. Waxaan ku ogahay dad aad u tiro badan oo jecel Somaliland inay wax noqoto, aan maanta xukuumadda xilna aan ka rabin, xoolana aan ka rabin, laakiin jecel inay Somaliland jirto, hore u socoto, ictiraaf hesho. 3-daa milyan ee qof waxaa laga doonayaa in loo tago oo cudur la weydiisto. Maanta Somaliland waxay ku qurux badan tahay saddexda xisbi ee soo baxaya inuu ka mid noqdo xisbiga Hillaac. Nasiib darrada dhacday, xisbiga Hillaac xaafad hoose ayaa mushkiladii ka timiday. Waxaan xog ku hayaa markii ururada la furayey, madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, inuu doonayay inuu xisbigii Udub dib u furo, laakiin Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo nin weynii uu ka codsaday inuu maanta isaga u daayo ururnimada, maadaama isagu xil soo qabtay oo madaxweyne soo noqday. Labada oday arrintaa way isla qaateen. Sidaasa xisbiga Axmed Ismaaciil Samatar ururka uu ku bilaabay oo uu ku furay. Ururkii, maasha Allah, meel fiican buu soo gaadhay, wuxuu u soo gudbay ururnimo. Maanta waxaa la filayey inuu u tartamo xisbi, waana urur Somaliland oo dhan wax u taraya, quruxdeeda iyo ixtiraafkeeda iyo aqoonteedaba. Waxaa kaloo jira maanta Hillaac waxa ku iibsamaya oo ay ummaddu inaga iibsanaysaa waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Aad baan uga xumahay Abubakar Xaamid Jibriil inuu lugaha qabto in ay ilmo Xaamud isku wareejiyaan xisbigii, ay ka dhigaan xisbi reereed oo xaafadeed. Xisbigu arrinta ururka arrinta uu ka duwan yahay waa inuu xisbi noqdo. Waxaa loo baahan yahay ree Awdal intay israacaan inay ururka u baryo tegaan oo dadka wax weydiistaan. Taariikhda waa labo. Maanta markaad qof wax weydiisato, wixii inuu ku diido iyo inuu ogolaado, labadaa mid weeye. Adigana taariikh bay ku noqonaysaa. Wixii ku ogolaaday beritoole amaah buu kugu leeyahay, wixii aad bixin kartaa bixin kartaa. Haddiise aad adigu halkaa iska fadhidood ishaysataan, dee macnama samaynayso. Ururka 15 sannadood baa la sugayey. Waa urur weyn, waan jecelahay. Anigu Hillaac baan ahay. Maalintii la magacaabay baan Hillaac noqday. Anigu xooggayga iyo xoolahayga waxaan rabaa inaan geliyo Hillaac. Maanta waxaan doonayaa inuu Hillaac noqdo urur xisbi Somaliland ka mid a. Waxaa kaloon arkay oo ii muuqata niman siyaasiyiina waaweyn, ama iminka xildhibaana ahaadaan ama hore ha u ahaadeen, inay ka hadlayaan, ay leeyihiin Kaahna u codeeya, Wadanna u codeeya.
ama
Anigu arrintaasi arrin sinjigii qofka waxaa ku talinaya dhibaato u keenaysaan qabaa. Maanta gobolka Awdal iyo Selel waxay ku qasban yihiin inay ururka Hillaac la soo baxaan, ayna cod u doonaan ciddii ay cod ka doonan karaan.
De Hillaac haddii Somaliland wax loogu dooni lahaa oo la qaadi lahaa oo urur laga dhigi lahaa, soo hadda ma muuqato intii dalka lagu foofi lahaa in gudihiisii uu isku foofayo oo maxkamad reero iyo gar iyo umuuro waktigii ku tegayo halkaasna? Haddii waktigu dhaco oo Ogas gudaheega baa la filayaa in la wareejiyo magacda iyo liiskii waxaan oo dhan, haddii intaa lagu jiro ay hawla dhacdo, ka war?
Horta waa nisbo masiibo meesha taalla, laakiin arrintaa in haroon loo xilliyaan rabaa. Anigu waxaan aad u tilmaamayaa oon rabaa inaan halkan kala hadlo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamaanka, Cali Xaamid Jibriil. Cali Xaamid Jibriil nin hore u socda oo nin qaran ah weeyaan sidaan ogahay. Cali Xaamid arrintaasi dhinacna uma dhaafayso. Cali Xaamid waxaa la rabaa inuu arrintaa xalliyo oo uu iib geeyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, uu la doono cod. Arrintaasi Cali bay u taallaa, waana ku waajib inuu qabto. Cali loogama baahna inuu Waddani iyo Xirsi iyo daba ordo. Cali maanta waxaa looga baahan yahay inuu arrintaas xalliyo. Waa nin macquula, waa nin siyaasadda nasiib ku leh, waa nin meel fiican maanta jooga. Arrintiisu arrin qaran bay maraysaa. Waan ka xumayna qoys ku soo noqoto, laakiin inu xalliyaan jecelahay. Haddiise ay arrintaasi sidaa ku dhammaan weydo, waxay noqon doontaa, ku dambayn doontaa in profeseerku maxkamadda geeyo, maxkamadduna ay xukunto, oo sidii Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan hawada loogu tuuray loo tuuro, oo ay hadhowna wejigabax ku noqoto Abubakar Xamid Jibriil.
Bulshada reer Awdal maxaad leedahay ee iyagu ururkan uu xisbi u yahay?
Bulshada reer Awdal dhammaanteed, Awdal iyo Selel marka la isku daro, waxaan ku leeyahay waxa waajib ku ah inay ururka Hillaac codkooga siiyaan. Anugu ka hadli maayo arrinta madaxtinimada, maadaama qofku laba cod leeyahay. Hillaac waa in codka koowaad la siiyo, ka labaadna nin walba ciddii uu dantiisa ka dhex arko isagay u taalla.
Laakiin waxaad leedahay 180-ka Boorama yaalla inta ka codaysaaba halka xisbi laga raadinaya waa ururka Hilaaca. Hilaac ururnimada laga saaro.
Hillaac xataa musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye ayaa waxay waajib ku tahay inay u codeeyaan urur ahaan ururka Hillaac.
Waay, taasi waa intaasi. Marka intaa laga yimaado, bulshada gobolka Awdal eed ka soo jeedaay muddo waxay ka hadlayeen cabashada ku salaysan siyaasadda Somaliland kama dhex muuqano, madaxweynaha yimaadi siduu jecel yahay buu u qaybiyaa wixii la wada lahaa, umuuro noocaasa. Dibadda marka la joogana waxaa leeyahay dadka ugu badan ee kasoo burqanaysa arrintaasi waxa weeye waa qolyihiina qurba jooga. Bal waranoo arrintaas seed u aragtaanoo haddii Hilaac la helo waxaas ma laga bixi karaa?
Arrinta saamiga ree Awdal wax iminka soo bilaabmay maaha, waa arrin weligeed ba soo jirtay, kolba meel bay soo maraysay. Arrintaasi waa arrin jirta, arrin laga dhuuman kara maaha, arrin la dafiri karana ma aha. Arrintaasi waxay ku xalaaloobaysaa oo ay wax ku noqonaysaa oo ay xoog ku yeelanaysaa oo cadka aad ku helaysaa ree Awdal ay ku helayaan waxa weeye ururka Hillaac markuu soo baxo 10-ka sannadeed dambe soo socda, meesha siyaasadda Somaliland lagu jaangoynayo waa saddexda xisbiya soo baxa. Hillaac marka uu soo baxo miiska siyaasadda waad fadhidaa. Arrinta saami qaybsiga iyo cabashada ree Awdale weligeed ba jirtay, halkaa wax badan baa iska bedelaya. Xukuumadda timaada mucaarid baad ku noqonaysaa, xaqaagii baad helaysaa. Waxa kaloo iyadna loo baahan yahay, maalin dhaweyd waxaa laysku biiray ururka Kaah iyo Wadani.
Waan ku weydiin doonaa, taasi way soo socota.
Aniga waxaan qabaa saamigaas iyo xooggaasi wuxuu ku imanayaa in wax laga bedelo marka aad jaangoynta 10-ka sanee soo socota siyaasadda Somaliland miiskeeda aad fadhiisato. Taasina waxay ku imanaysaa ururka Hillaac oo lala soo baxo.
Waxaa la leeyahay brofeserka laftiisu inuu doorashada ururada galo ayay dadka qaar u dhigayaan, isaga kasoo horjeedi ma rabo. Bal waran isaga laftiisana maxaad tale ayuu odhan lahayd tilmaam?
Horta keligii maahee, ururkii Horseeda ee Cabdilaahi Dirawalba wuu qabay arrintaas. Arrintaasi waxay ka timiday oon ku dhaliilayaa xagga xukuumadda, maadaama 10 urur ay ahaayeen oo laba nin diideen, labada nin xukuumadda u yeedhay tirahda arrintan xal weeyaane, maaha xun, xeer maaha ee waa xal. In lala hadlay ahayd oo lala sheekaysto, la yidhaaho wade intii badnaydna halkaasay maraysaa, maanta arrintaasi nabadgelyada iyo Somaliland waxtarkeeda wax ku noqonaysaa, inaga daaya. Habase ahaato, Axmed waa rayigiisa, ururku lama qabo. Ururku Axmed oo keliya maaha, golo dhexaa jira, guddi fulineed baa jira. Intooda badan intaan ka warhayo waxay aaminsan yihiin in doorashada ururada la galo oo xisbi loo gudbo. Axmed waa raygiisa, waan ixtiraamayaa, laakiin isaga laftiisu markuu xaqiiqada ogaado waa nin tanaasuli kara, waa nin aqoon-yahana, waa nin fahmaya xaaladdu halkay marayso.
Way, marka waxaad leedahay Axmed waa inuu galaa doorashada ururada, xisbiga markuu xisbi ka dhigana mustaqbalka au sugaa intii au siiyo waktigu inuu madaxweyne isku sharixi doono.
Waa nasiibkiisa taasi. Axmed uu ku qasban yahay inuu doorashada galo ururada, inuu doorashada galo xisbi marka loo gudbo. Axmed iyo ciddii kale danaynaysaaba iyo ciddii Ilaahay u qorayba way iman doontaa, laakiin danta koowaad ee maanta ina hor taallaa waxa weeyi ururka Hillaac inuu ka qayb galo 10-ka sano ee soo socda siyaasadda Somaliland.
Gobolka Awdal xaaladaha ka jira, qolo Awdal State la yidhaahdo dibadda joogto waxay sheegaan inay doonayaan inay Soomaaliya ku daraan gobolkaas. Bal gobolkaa iyo dadkiisa maxaa u xalaad odhan lahayd haddii qolada Awdal State iyo dadka reer Awdal aad la hadli lahayd?
Horta waxaa jirta qoladan dibad wareega ah ee Awdal State sheeganaya, waa dad dibadda ku nool, waa dad carruurtoodii iyo xaasaskoogii iyo howlahoogiiba dibadda ku haysta, war uma hayaan xaaladda dalka ka jirta. Arrinta Soomaaliya markaa ku noqdo, 18-kii gobol ee Soomaaliya laysku odhan jiray, gobolka Awdal waa gobolka ugu dambeeya ee xuduudda Jabuuti ay iska gaadhaan, dhinaca kalena Etoobiya iska gaadhaan. Marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo 4 kilomitir oo madaxtooyada oo keliya ku eg oo wixii ka dhacay aad odageyd shalay toole xeebta Liido oo aan xukumin Muqdisho gudaheeda.
Cidda waan ku biirayaa odhanaysaa, cidda waan ku biirayaa odhanayseele waa waxbay ii taraysaa, Soomaali baan noqonaya. Horta anigu wali baan u arkaa. Mid kalea jirto, deriska lama doorto, Ilaahay baa deriska kuu doora. Cidda Ilaahay ku deriskaala dhigay inaad la noolaatood wax la qaybsato weeyaan. Arrinta Somaliland baa dib u noqonaya. Arrinta Somali, ree gobol ree Awdal, Somaliland iyagaa, anu saasaan qabaa, iyagaa gacantooda ku samaystay, iyagaa wax ku ah Somaliland, iyaga wax ku tahay. Xuquuqdaada inaad raadsato iya kaaga fiican inaadan isa soo gaadhin ba inaad tidhahdo waxbaan la doonaya.
Markaad leedahay xuquuqdaada inaad raadsataa ka habboon inaynan isu soo gaarin, haddii Awdal State iyo Awdal Movement iyo Muqdisho ay ka degayaan, ay leeyihiin gobolkii Awdal hana la qarameeyo, hana la hawleeyo, halkeebuu ka tirsanaanaya ayo halkee loo maraya Soomaaliya?
Nimanka dib wareegii markay gudaha yimaadaan maxay ka qaban karaan? Somaliland hadday qurux badnaato oo ree Awdal xuquuqdoodii helaan oo ururkaasi soo baxo oo siyaasadda 10-ka sane dambe ay jaan gooyaan, nin Muqdisho iska tegey ama Jabuuti ka degey ama Maanasoota iskaga nooli macno badan ma samaynayo. Wixii miidiyaha ka qaylinaya ha ka qayliyo. Beesha dhexe waxaa jira nin badan, rag badan oo Muqdisho joogo idhahaa waxbaan hayo, Soomaali weyn baan jecelnahay. Dadka un bay la mid yihiin. Marka iyaga in lagu mashquulo maaha, laakiin waa in lagu mashquulo in deriska Ilaahay kaala dhigay lala dhaqmo, xuquuqdaada iyo wixii xaqad u leedahay inaad doonto.
Dhalinyarada iyo dadka reer Awdal ee gobolkii ama magaaladii Boorama ku nool iyo jidda Gabiley ilaa iyo Zaylac, maxaad iyaga leedahay deegaankaa dadka dega?
Dhalinyaradaasi waa dhalinyaradii ugu yaraan 30-kii sano, 33-kii sano ee Somaliland jirtay garaadaystay. Nimankaasi mustaqbalkoogu wuxuu ku xidhan yahay inay Somaliland wax noqoto. Somaliland meesha maanta ay joogto inay hore uga socoto oo ay wax noqoto ayay iyaguna wax ku noqonayaan. Xamar nin jooga oo isagiiba aan xaaladiisi ogeyn, nabadgelyo darteed, nabadgelyo darra awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud miskiid intuu wax madaxtooyada ka baxo miskiid salaada Jimco kuma soo tukan karo. Madaxtooyadii miskiid ka samaystay. Intaasa kaaga filan. Ma jecli aan inaan ku daalo oo saas. Ilaahay iyagana ammaan iyo nabadgelyaha siiyo. Maanta nabadda iyo barwaaqada iyo amniga iyo cibaadada iyo waxa maanta la haysto laguma haysto Xamar. Manay jecleen dadkaas. Marka waxaan jecelahay aqoontana in la wado, waa la yidhaha gobolkii aqoonta. Somalilandna way isbedeli doontaa. Haddii hogaamiyeyaal laga cabanaya ay jiraan, waxaa iman doonaa hogaamiyeyaal ka duwan kuwan.
Halkaa markaynu marayno, iyadana waxaa ku weydiin lahaa, siyaasiyiin reer Awdala ayaa waxa ay tviyada iyo wacyigelin ku sheegayaan in ururka Kah Boorama looga codeeyo, ururka Wadani looga codeeyo, ururka Kulmiye looga codeeyo, ilaa inta kale lamida, Hilaacna halkaa uu joogo. Maxaad is leedahay dadka reer Awdal maxay ugu midoobi kari lahaayeen, ama maxay tahay ujeedada ka dambaysa in dana shaksiya masayrkii gobolka Awdal ay siyaasiyiinta qaarkood dhaafsanayaan?
Horta waxaa nacasnimaa inuu nina nin jeclaado, nina nin naco. Taasi waa mushkilad, hoggaanna ma noqonayso, siyaasadna ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay danta guud in laga wada shaqeeyo. Maanta danta gobollada Awdal iyo Selel waxay ku jirtaa inay soo saaraan ururka Hillaac. Waxaan maqlay, saan maqlayo, laba dhowr qof oo ku faraxsan isku biirista Hillaac, isku biirista Kah iyo Waddani. Taas macnaba weyn ma samaynayso. Maanta waxa isku biiray oo heshiis guud samaystay, weli inkastuna dhamaystirmeen, Ogaal iyo Kulmiye. Ururka Hillaac waxaa la rabaa haddii ciduu soo shukaansan karo inuu cid soo shukaansado, hadduu cid ku biiray heshiis la geliyo. Laakiin anigu welweligagama jiro, kamana baqayo, mana muranna kama gelinayo. 180-ka cod ee gobolka Awdal yaallaa waa inay Hillaac soo saaraan. Weliba waan kugu darayaa, mar labaad baan kugu celinaya, waxa waajib ku ah musharaxiinta Waddani, musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee Waddani iyo Kulmiye ka sharaxan, inay iyagu u codeeyaan ururnimo markay noqoto ururka Hillaac.
Siyaasiyiinta maxaad leedahay? Siyaasiyiinta microphone maalkaa maxaad leedahay ee doonaya ee dadka?
Horta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Xaaji Daahir Cilmiyi, Xaaji Abubakar iyo Guri Nuur. Meel fiican bay Somaliland soo gaadhsiiyeen. Waxaan filayey Jiilka ka dambeeya inay hore usii socon doonaan, laakiin waxaad mooddaa inay weli halkii joogto. Iguma cusba nin siyaasi oo dan lihi inuu danta guud tiisa ka hormariyo, taasi waa nasiib darro. Laakiin ninka maanta Hillaac ka faanaya ee doonaya inuu burburiya, waxaa lay nasabkiisa diba loogu noqo.
Dee adigu Awdal marka la joogo deegaan baad ka soo jeedaa, maantana deegaanka Awdal, Gabiley iyo Saylacba waxaa u sharaxan laba nin oo aada isku kooto siyaasadeed tihiin, waa madaxweyne ku-xigeenada Waddani iyo Kulmiye. Adigu horta yaad dhisaysaa?
Horta siyaasadda beryahan anigu xisbi kama tirsani. 2005-tii ururka UCID baan ahaa, welina iskama casinin, weli UCID baan ahaan jiray. Laakiin maalintii ururka Hillaac la magacaabay ayaa waxaa noqday qofkii ugu horreeyey taageera markaan maqlayba, waayo waxaan ogahay baahida aan u qabay urur inaan yeesho, ururkaasna xisbi isku bedelo. Laga bilaabo maalintaas waxaa noqday oon ahay imikadan oo ku caddaynaya Hillaac. Haddii se aad su-aasha ay weydiisaad leedahay labada nin ee deegaanka ka soo jeeda midkeed adigu dhisaysaa, horta anigu beesha aan ka soo jeedo Jibriil Muuse, waxaa jirta shir aan ku ballansannahay bishan dhexdeeda qolada qurba joogta, gudahana waa la sheekaysan doonaa dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii meesha joogay iyo dhalinyartiiba. Anoo ka hor dhacayntaas, haddana maadaama su-aasha aad weydiisay, haddaad leedahay yaad adigu shaksiyan dhisaysaa, anigu Maxamuud Xasan Sacad Saajin baan dhisay, laakiin go'aanka beeshu waa mid la iskaga iman doono. Taasi waa raygay.
Marka adu shaksiyan waxaad tahay team Saajin?
Anigu Maxamuud Xasan Sacad Saajin baan dhisaya, laakiin beeshu wadahadal baa noo socda, shir baan isku iman doonaa qolada dibadda, gudahana war baan la tegi doonaa. Beesha go'aankeeda iyadaa leh, ma go'aamiyaanu beesha go'aankeeda.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin de shaksi lama dooranayo, xisbi baa la dooranaya. Xisbigiina waxaa laleeyahay gobolka Awdal waxa uu hordhigayo oo ka weyn inuu qabyaalad yidhaahdo, qabyaalada laygu doorto, reer hebel baa sidana iyo halkaa lagu doorto mooyaane, laakiin wuxuu dadkaa iyo deegaankaa gashaday oo Kulmiye maanta u yaallaa bay yidhahdeen dadka dhaliilaya ee bulshadu xisbiga Kulmiye ma jirto. Aragtida adoo qaba sow lama odhan karo taageeradaadu haddana waa wakti hore?
Taageeradeedaan kugu celiyey, anigu Kulmiye ma ihi, laakiin haddii la doono waxaan maqlaa anoon difaacin Kulmiye, Kulmiye 7da sane dambe waxa muu qaban baan maqlaa. Waxaa jirta 7da sane Kulmiyaha joogo waxa ka horreeyey rag badan oo 7dii sane ka horreysay shaqaynaya. Waxaa ka mid a Xirsi, waxaa ka mid a Maxamuud Xaashi, waxaa ka mid a Ciro. Maxay qabteen? Iyaguna waxba may qaban. Marka haddii dib laysku waro dadka Somaliland, dhalinyarada waxaan jecelahay.
Dambe waxaa la leeyahay eeg ilay Ciri iyo eeg, waxaa la leeyahay Ciro iyo Xirsi iyo Maxamuud iyo wasiiray hayaan, wasiiraduna waa adeegayaal ee madaxweyneyaal may gaadhina. Maantay madaxweyne iyo guddoomiye iyo hawshaa u socdaane, maanta waxay qabtaan baynu berri dadka kula xisaabtamayna bay dadku leeyihin.
Ninkii markii uu waxu qaybinayey kiilooga markuu qaybinayey siduu qaybiyaan ogaa, kabdada markuu qaybinayay siduu qaybinayay waan ogahay. Waxaa jirta gabay ayaa hori in yar, waxaa jira gabay uu nin Cumar oo Jaamaca la odhan jiray uu gabiye, Allah u naxariiste, wuxuu odhan jiray: 10 sano, 10 sano ninkaan wada joognay eegay taladiisa, tunka jannada hadduu iigu sido kaa aqbali maayo. Marka
Marka maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa nimankan iminka wejiyada cusub la soo baxay waa nimankii hore naqaanay wey. Mar Kulmiye ahaa, mar UCID ahaa, mar Wadani ahaa, mar wixii oo isku noqnoqday weeyaan. Kuwan joogaana waxumay qaban, kuwa soo socdaana waxumay qaban.
Siyaasadda Somaliland last 30kii sano ugu dambeeyey waxay noqotay 30 yearkii ugu dambeeyey in 80-kii, 60-kii iyo 80-aadkii talinaya una weli taagan yahay. Ka maanta tegaya, ka maanta joogay iyo ka berri joogay waxaan iyo kii shalay joogay waa isla intii la yaqaanay. Maxaad ku kala xulanaysaayee raggu iyagoo dee qof kastiba taariikhdiisa iyo dee waktigiisa uu la shir tegi doono, maxaad adigu ku kala xulanaysaayee saddex nin gaar ugula baxday iyadoo siyaasiyiinta kale dalka looga yahay xaalkooda?
Waa inta muuqata, inta muuqata weeyaane isku haysata inay iyagu siyaasadda jaangoynayaan. Waa inta muuqata, waa xisbiga Wadaniyo doonaya iminku in isagu talada la wareego oo isku haystaba, mararka qaarkood la sheegaba inay daarta u harsan tahay. Waa xisbigii Kulmiye talada hayey, waa dad noocaasa. Marka saasaan u leeyahay, saas oo dadkii hore.
Way de doorashadii baa loo dareerayaa, gobolladii dalkoo dhan baa la tegi doonaa. Wax 100 cisho ka yar baa doorashadii ka hadhay.
Haddii sidaa ay ku dhacdana dee dalku doorashu wajaho, waad garanaysaa. Bulshada gobolka Awdal kelmadaada ugu dambaysa iyo deegaankaaga iyo dadkaa maxaad kula talinaysaa?
Dadka waxaan kula talinayaa mustaqbalka siyaasaddu wuxuu ku jiraa ee 10-ka sannadood ee soo socda ururka Hillaac oo xisbi u gudba. Arrintaa waa in la iskugu tego, waa in maanta jaaniskaasi laga faa'iideeyo. In badan baa la lahaa saddex nin oo isku reeraa ordaya, in badan baa la lahaa fardiyo dameere dadku kala maaha, waa isku nooc. Maanta waxaan ogahay in xisbi ururkaasi haddii xisbi u soo gudbo ay rajadu fiicnaanayso. Waxa kaloon kugu sheegay mar hore, iminkana kugu celinaya, waxaa jira dad Somaliland xilna aan ka rabin, xoolna aan ka rabin, inay qurux badnaata raba. Khasab maaha gobolka Awdal oo keliya, gobollada kale haddii loo tago oo loo biyeysto laydhaa war profeseerkaasaa wadnaayo iibsamaya, oon ogahay inuu iibsamaya Axmed Ismaaciil Samatar, cod fiican waa laga helaya. Waxaanan qabaa haddii sidaa loogu dadaalo oo loo shaqeeyo inuu xisbiga koowaad ee soo baxa noqon doono Hillaac.
Bulshada kale reer Somaliland beesha dhexe ugu cod weyn tahay ama ugu tiro badan tahay, maxaad odhanaysaa iyaga si Hillaac maanta uu noqdo xisbi?
Inta ka maqan waa laogyahay, inta harsan in laysku hayo oo Somaliland qurux badan la sameeyo oo si fiican loo dhaqaajiyo oo laysku talaasulo, taasaan soo jeedinay.
Suldaan baa dhowaan deegaankaaga loo caleema saaray. Adigu suldaanka ma taageersan tahay oo ma tahay dadka soo dhaweynaya le usha in la qaado waktigan oo reerku uu halkaa u guuraa waa sida?
Horta saldanadu taariikh bay leedahay. Suldaan Saleebaanna Ilaahay caafiyo, wuu xanuunsanayaa. Waxay ila muuqataa inuu booskaasi bannaanaa, ninkaa odaygiinoo buuxinayo. Kolley doorashada anigu shaqo kuma lahayn, laakiin waan maqlay un inay dhacday. Cabdiwahaabna oo nin aad aan u aqaano, oo ninaan aad u jecla oo saaxiiban nahay weeyaan. Hawshaa iska daa saladanadee, siyaasiyiintana in la bedelaan rabaa. Meesha 80 jir uunbaa soo taagan. Marka iminka wixii ka dambeeya waa in loo biyeysto, siyaasaddana la yareeyo oo dad daada yar ay soo galaan, saldanada sidoo kale daa yar ay soo galaan. Marka waan hambalyaynayaa, waana soo dhaweynayaa, Ilaahayna ku asturo. TV baan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland guda iyo dibadba waan salaamaya, gaar ahaana gobolka Awdal iyo ummadda kasoo jeeda baan salaamaya. Wabillahi tawfiiq.
Daawadayaal, wuxuu ahaa siyaasi Shirwac arki jiray oo ku sugan waddanka Faransiiska. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waraysiga koobanna waxaanu ka qaadaynay khadka Zoom call conference-ka isagoo kaga jira waddanka Faransiiska. Intaynu